Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo ku biirtay wadamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika, warbixinno xasaasi oo lasoo bandhigo oo muujinaya awoodda qarsoon ay dhisatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wadamo Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu horreeyaan oo indhaha ku haya diyaaradaha casriga ah ay iibsanaysa Soomaaliya. Netanyahu oo soo sagootiyey safiirka cusub oo usoo magacaabay Somaliland, iyo golaha wasiirada Israa'il oo maanta ansixiyey magacaabista safiirkan. Abaabul dagaal oo ka bilowday Hirshabelle, iyo beesha Xawaadle u yeeratay xildhibaanadeeda, hanjabaad culusna ka soo saartay go'aanka dowladda federaalku ay ka qaadatay doorashada maamulkaas. Dowladda Sacuudiga oo ciidamo qarsooda u tababaraysa dowladda Soomaaliya, iyo Riyaad oo dhinaca kale la kashafay in hub culus ay usoo dirayso Muqdisho. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war la yaab le ka soo saaray xaaladda siyaasadeeda dalka, uguna baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada dalka uu ku wareejiyo odayaasha dhaqanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Soomaaliya ayaa kasoo muuqatay safka wadamada ugu horeeya ee qaaradda Afrika ugu awoodda badan kadib marka ay soo iibsatay diyaarado casri ah. Waxaana warbixino lasoo bandhigay ay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay ka mid tahay wadamada diyaaradaha ugu casrisan ee gobolka haysta, islamarkaana awoodda ugu badan ee ciidamada cirka iyagu leh. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burbur xooggan oo gaaray waddanka ay si weyn isku hubaynayso. Waxaa sidoo kale arrintan ay keentay in wadamo badan oo caalamka ay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhisidda ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya xoogga badan ay gelinayso. Warbixinada ay daabacayaan qaar ka mid a warbaahinada gobolkuna waxay sheegayaan in dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Israa'iil si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada culus ee ay samaynayso dowladda federaalku iyo diyaaradaha casriga ah ee dhinacyada kala duwan ay kasoo iibsanayso. Soomaaliya waxaa hadda indhaha caalamka kusoo jeediyey 24 diyaaradood oo la sheegay inay kasoo iibsatay dhinaca dowladda Bakistan, kuwaas oo ah diyaaradaha la yidhaahdo JF-17 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan dagaalka dunida. Diyaaradaha tirada intaas leeg in Soomaaliya gacanteeda ay galaan waxay noqotay arrin indhaha caalamka oo dhan kusoo jeedisay waddanka, islamarkaana abuurtay hadalhayn xooggan. Waxaana la isweydiinayaa sababta tirada diyaaradaha intaan la eg Soomaaliya u gadanayso wakhtigan, iyadoo ay jiraan waxyaabo badan oo uga muhiimsan oo qayb ay ka tahay in dhinacyo kale oo kaabayaasha dhaqaalaheeda ay xoojiso. Waxaa qaar ka mid ah khubarada iyo xeeldheerayaashu ay qabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto ugu horreyn inay difaacato madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, maadaama ay ku bateen xadgudubyada uga imaanaya dowladaha shisheeye ee Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta ay ugu horreeyaan. Qaar ka mid ah falanqayaasha gobolka ayaa warbaahinada caalamka waxay ku daabacayaan in Soomaaliya xilligan ay dhisayso awood qarsoon oo ciidamada cirka ah, islamarkaana ay isku diyaarinayso inay hoggaan ku qabato quwadaha gobolka iyo sidoo kale qaaradda oo dhan, maadaama ay rabto inay dib u soo ceshato magaceedii haleeyada Geeska Afrika, dib u soo kabashada waddankana lagu lamaaniyo in mar kale Soomaaliya qaaradda oo dhan ay hogaamiso. Warbixinada lasoo bandhigay ee wargeysyadu ay daabaceen ee Garaad TV arkay qaarkood waxay muujinayaan in qaar ka mid a khuburadu ay bixinayaan xog ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay jirto sir qarsoon oo ka dambaysa diyaaradaha dagaalka ee ay ka gadatay dowladda Bakistan iyo kuwa ay ka heshay dowladda Turkiga, kuwaas oo casri ah lana jaan qaadaya nidaamyada dagaalada casriga ah. Waxaana Soomaaliya loo arkay inay si weyn ugu diyaar garoobayso dagaal aan loogeen halka uu ka coran doono amaba uu ka bilaaban doono iyo cidda ay la geli doonto. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa dadaal xooggan gelinaysa xoojinta awoodda ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, awoodda ciidamada cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, si looga gaashaanto xadgudubyada isu soo taraya ee madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ku wajahan Soomaaliya, kadib markii Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana MOU sharci darre ay la gashay Somaliland. Madaxweynahoodii hore Muuse Biixi Cabdi ayay bilowday inay keensato diyaarado dagaal, kuwaas oo lagu soo bilaabay marka hore helikobtaro safaro gaagaaban sameeya. Kadib waxaa lagu soo xijiyey diyaarado casri ah oo Turkigu leeyahay. Waxaa kadib la keenay diyaaradaha Akinci, iyadoo sidoo kale la keenay diyaarada F-16 oo dowladda Turkigu ay leedahay. Haddana Soomaaliya waxay soo iibsatay 24 diyaaradood oo nooca JF-17 ah. Diyaargarowga dagaal ee Soomaaliya dhinaca kale waxaa cabsi xooggan uu gelinayaa wadamada deriska la ah oo Etoobiya ugu horeyso. Waxaana la sheegay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu xitaa inaysan haysan.
Tirada diyaaradaha ee xilligan ay haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa casriga ah ee ka mid ah kuwa ugu dambeeyey. Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda federaalku ay kusoo iibsanaysa diyaaradahan waxaa la sheegay inuu bixinayo Turkigu, islamarkaana uu rabo in dhaqaalahaas uu ka jarto shidaalka uu ka qudayo Soomaaliya, kadib markii saameyntii shidaalka Ankara ay ka samaysay deegaanada Soomaalida biyaha Soomaaliya ay noqotay mid miro dhal ahna. Waxaa Ankara u furtay Soomaaliya albaabada dhaqaalaheeda, iyadoo ogolaanaysa wax walba oo hub ay u baahato inay kusoo iibsato dhaqaalaha dowladda Turkiga. Maadaama cunaqabataynta hubka waddanka laga qaadayna, waxaa dowladdu ay isku xoojinaysaa awood ahaan. Dhinaca kale, waxaa arrintan qalqal xooggan ay gelisay Israa'iil oo kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddana qorsheynaysa inay saldhigyo ka raadsato dhinaca deegaanada maamulka Somaliland, taasi oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalku. Si cad ayay u sheegtay dowladdu inay ka hortegi doonto qorshahaas oo dhan. Sidoo kale waxay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya in xitaa maraakiibta xiriirka lale Israa'iil ay ka mamnuuci doonto marinka Baabul Mandab. Arrimahaas oo dhan fulintooda waddadii loo mari lahaana waxaa la aaminsan yahay hadda inay tahay diyaaradahan dagaalka casriga ah oo Soomaaliya ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay waddankeeda ku difaacato ugana hortagto qorshe kasta oo saldhigyo sharci darro ah gudaha waddanka looga samaysanayo, amaba qayb ka mid a waddanka ay rabaan inay ku gooyaan waddamo Israa'iil qayb ay ka tahay. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysan. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta wuxuu soo sagootiyey safiirka cusub ee usoo magacaabay Somaliland, iyadoo dhinaca kale golaha wasiirada xukuumadda Beijing ay ma iyadoo dhinaca kale golaha wasiirada xukuumadda Tel Aviv ay maanta qalinka ku duugeen oo ay ansixiyeen magacaabista Netanyahu ee safiirkan cusub ee Somaliland, oo noqonaya kii ugu horreeyey ee Israa'iil deegaanada Somaliland u fadhiya. Warbixin ay daabacday warbaahinta la yidhaahdo Bloomberg ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada Israa'iil ay maanta ansixiyeen magacaabista safiirka loo diray Somaliland, taasi oo ah tillaabo cusub oo lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Tel Aviv iyo Hargeysa. Go-aankan wuxuu daba socdaa markii Israa'iil si rasmi ah ay u aqoonsatay Somaliland dabayaaqadii 2025-kii, iyadoo noqotay waddankii ugu horreeyey ee ictiraaf siiya Somaliland. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhinacyadu ay raadinayeen xiriir diblomaasiyadeed oo kale ee waddamo kale oo kusoo biira aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee dhammaan qorshayaashaas waa ay fashilmeen, iyadoo wadamo badan ay ballanta uga baxeen Somaliland. Hore madaxweyne Ciro waxaa dhowr mar uu u sheegay inay jiraan wadamo badan oo caalamkaa kuwaas oo u ballan qaaday Somaliland in ay aqoonsan doonaan, aqoonsiga xukuumadda Hargeysana uu noqon doono tusbax go-ay haddii la helo hal dhinac oo bilaaba ictiraafkeeda. Israa'iil ayaa ku dhiiratay inay isqarxiso ay noqoto dhinacii ugu horreeya aqoonsi siiya Somaliland, hase yeeshee ma aysan helin taageeradii ay filaysay xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Safiirka loo soo magacaabay Somaliland ee maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Tel Aviv ayaa la sheegay inuu yahay diblomaasi hore oo khibrad leh, waxaana loo dirayaa Somaliland si loo hormariyo xiriirka siyaasadeed, kan ganacsi iyo kan iskaashi ee Tel Aviv iyo Hargeysa u dhexeeya. Tilaabadan ayaa dhalisay dhaleecayn xooggan, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururada caalamiga ah ay ku jiraan dalalka Islaamka ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen tillaabada ay qaaday xukuumadda Tel Aviv, waxaanay uga digeen maamulka gumaystaha Israa'iil in tillaabadaas fulinteeda uu ku dhaqaaqo, iyadoo loo soo jeediyey Netanyahu inuu dib uga laabto go-aanka safiirkan ugu soo magacaabay Somaliland iyo xitaa aqoonsigii uu siiyey Somaliland oo loo arkay inay tahay qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ururo iyo dalal badan oo caalami ah ayaa horey uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, iyagoo ku adkaystay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in tilaabadan cusub ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo Israa'iil ay ku ballaarinayso saameynteeda Geeska Afrika, iyadoo Somaliland ay leedahay amaba ay dhacdo goob istaraatiiji ah ayna ku dhowdahay gacanka Cadmeed. Ujeeddada ugu weyn ee xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo waa inay saameyn culus ku yeelato marinka Baabul Mandab iyo gacanka Cadmeed oo isku darkooda ay maraan qiyaastii 30% ganacsiga adduunka, waxaana ay rabtaa maadaama marinka Hurmus uu u xiran yahay dowladda Iiraan inay iyana cunaqabateyn ba-an kusoo rogto dhinaca marinadan, taasi oo loo arka halis xooggan oo dunida khatar gelin karta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn ugu taageeraya go-aankeeda ay uga soo horjeeda xadgudubka Yuhuudda iyo qorsheeda ay rabta inay kusoo gaarta marinadan wadamo badan oo caalamka, kuwaas oo si cad u diidan xadgudubka Israa'iil, waxaana Netanyahu iyo xafiiskiisa la gaarsiiyey fariimo isdaba joog oo ku aadan inay dib uga gurtaan weerarada qaawan ay ku hayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida xogaheena hore aad ku daawateen, Israa'iil laba ujeedda oo waaweyn ayay ka leedahay gaaritaanka deegaanada Somaliland. Mid waxay tahay in xukuumadda Tel Aviv ay rabto in halkaas ay ka samaysato saldhigyo ciidamadeeda, iyo sidoo kale in dagaalka Bariga Dhexe goob ay ka hagto ay ka dhigato deegaanada Somaliland. Taasna waxaa ku baabi'i doona.
Shacabka gobollada waqooyi oo dhibaato loo soo rari doono maadaama Xuutiyiinta dalka Yemen ay bilaabeen hadda hanjabaado toosa oo ku wajahan Somaliland, ayna uga soo horjeedaan aqoonsigeeda iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay ka bilowday. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa waxay daabacday in dowladda Iiraan amar buuxa ay ku siisay Xuutiyiinta, iyadoo ay taageerto inay weeraro culus ka fuliyaan goob kasta oo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan Israa'iil oo gudaha Somaliland ah. Tanna waxay khatar culus gelin kartaa shacabka ku nool deegaanada maamulkaas oo hadda cabsi xooggan ka qaba inay dhibano u noqdaan weeraro ka yimaada dhinaca Xuutiyiinta, sabab la xiriirta ictiraafka ay ka heleen maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxaa tani ay keentay in durba qayladhaan culus ay soo saaraan qaar ka mid a siyaasiyiinta, iyadoo dhinaca kale la sheegay magaalada Hargeysa inay iskaga carareen qaar ka mid a safiiradii shisheeye iyo xubnihii qunsuliyiinta ahaa ee fadhigoodu ahaa. Arrinta labaad amaba qorshaha labaad ee Israa'iil ay ka leedahay gaaritaanka deegaanada Somaliland wuxuu yahay in halkaasi ay u soo rarto muslimiinta reer Falastiin ee la raba in laga soo barakiciyo dhulkooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marar badan ayay hore u diiday in shacabka reer Falastiin dhulkeeda la keeno, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaal caalami ah uu ka sheegay inaysan Soomaaliya aqbalaynin in barakac ay dhulkeeda ku noqdaan shacab dhulkoodii iyo guryahoodii la rabo in laga soo barakiciyo kadib markii xasuuqyo ba'an loo geystay. Labadaas ujeeddo ayaa ugu waaweyn damaca Israa'iil, waxaana saddexeeya inay rabto inay iyadu saameyn iyo maamul toosa ku yeelato marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo sidoo kale gacanka Cadan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ayaa ka bilowday qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana dhaqdhaqaaqyadan gebi ahaanba looga soo horjeedaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay doorashooyinka laga gelayo dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in Cali Guudlaawe uu sharaxay inuu mar kale noqdo madaxweynaha dowlad goboleedkaas, uuna isagu noqdo musharaxa xisbiga JSP ugu tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintan waxay keentay kala qaybsanaan. Beesha Xawaadle ayaana maanta waxay ku dhawaaqeen arrin xasaasi ah, iyagoo si deg dega ugu yeertay xildhibaanadooda ugu jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ugaaska guud iyo cid walba oo waxgaradkeeda ka mid ah ayaa loogu yeeray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo xaroodaan. Waxaa la sheegay in go'aan rasmi ah laga gaari doono xaaladda siyaasadda waddanka, si gooni ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo doorashada dhowaan laga geli doono deegaanada maamulkaas. Ilo hoose ayaana tilmaamaya in beesha hub aruursi xooggan ay bilowday, iyadoo qorsheynaysa in awood ay isku hortaagto qorshe kasta oo lagu soo celin karo Cali Guudlaawe Xuseen. Beesha Xawaadle hore ayuu u diidaneed maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne ayuuna ka shaqaynin inta badan maamulka Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxaa si gaar ay u diidan yihiin hadda in mar kale lagu soo celiyo xukunka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa beeshu ay aaminsantahay in markaan la joogo iyaga tookadooda, islamarkaana ay tahay in iyagu ay qabtaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii kalena gebi ahaanba maamulkaasi lagu kala tago. Cabsi xooggan ayaa hadda taagan oo ah in gacanka hadal arrintu ay isku beddesho, maadaama sida la sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu isku dayay inuu fashiliyo kulanka weyn ee la iskugu yeeray dhammaan waxgaradka, xildhibaanada iyo saraakiisha beesha, kana dhacaya magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Haddii Cali Guudlaawe ciidamo halkaas uu diro, tani waxay noqon doontaa bilowga fidno cusub iyo qalalaaso xooggan oo maamulka Hirshabelle uu wajaho, waxaana ay keeni kartaa in lagu dagaalamo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar iyo goobaha kale ee muhiimkaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa si dhow ula socota dhammaan dhaqdhaqaaqyadan, waxaana la sheegay in dowladda ay dejinayso qorshe cusub, iyadoo suurtagal ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo go'aankiisa uu ku sharaxay Cali Guudlaawe, islamarkaana uu shakhsi kale u magacaabo inuu noqdo musharax ugu tartamaya xisbiga JSP xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Sacuudiga ayaa ciidamo qarsoodi waxay u tababaraysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xogaha Garaad TV uu helaya ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo tababar dhowaan loogu soo xirayo dalka Sacuudiga la keeni doono magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, si ay uga qayb qaataan qorshaha dowladda federaalka ee xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho ee gobollada kale ee waddanka, fulinta istaraatiijiyadda dowladda ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale xakamaynta amniga guud ee waddanka xilli uu dhow yahay dhammaadka mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in ciidamadan la rabo waddanka in la keeno ka hor 15-ka bisha May oo uu ku og yahay mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inay qayb ka noqdaan qorshaha lagu fulinayo muddo kordhinta halka sana ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu meel marsado, inkastoo hadda ay taagan yihiin culaysyo xooggan oo gebi ahaanba keeni kara in laga hortago qorshaha muddo dheeraysiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli dhammaan wasiirada xukuumadda iyo sidoo kale xafiisyada dowladda ay ku adkaysanayaan muddaxileedkoodu inuu yahay 5 sano, aysan jirin meel looga baxo. Waxa ugu ay tilmaamayaan in dowladda Sacuudi Carabiya sidoo kale Ay dhowaan hub culus usoo dirayso magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana ay ku taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadiid dagaal oo casri ah iyo hub aan horey loo keenin waddanka si loogu xoojiyo amniga waddanka. Arrintan qorshaheeda iyo sidoo kale saasaanteedu waxaa maanta si weyn uga soo muuqatay tababar saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda loogu soo xiray dalka Sacuudi Carabiya. Saraakiishan oo ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa laga sheegay tababarkooda markii lasoo xirayey inay jiraan cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada dowladda oo dhankooda ay Riyaad ka taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan tababaradooda loo soo gebangabeeyo, kaalin muuqatana ay ka qaataan amaba ay ka ciyaaraan horumarka waddanka iyo sidoo kale nabadeynta guud ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war la yaab leh ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaana qayladhaan uu ka muujiyey qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka Mey iyo sidoo kale arrinta ka dambaysa amaba ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa ugu horreyntii si weyn uu ugu taageeray gogol uu uga dhawaaqay shalay shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu caleema saarayay ugaaska beesha Mursade, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo u soo jeediyey odayaasha dhaqanka iyo dhammaan waxgaradka kale ee kulanka ku sugnaa in talada dalka iyagu ay la wareegaan, maadaama mucaaradka iyo dowladdu ay isfahmi waayeenna iyagu ay ka soo arrimiyaan xaaladda siyaasadda waddanka, ayna keenaan qorshe la isku raaci karo, siyaasadda dalkana lagu jihayn karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu tilmaamay inuu ku hadlayo afka dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana Sacad uu ugu dacweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka ee waxgaradka, isagoo ku eedeeyey inuu duminayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu gebi ahaanba wax talaa ka diiday saamileeda siyaasadda, god madowna uu ku wado Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhismaheeda kaalinta weyn ay ka lahaayeen odayaasha dhaqanka ee waxgaradka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobta laga muujiyey inuu yahay nin raba dalka inuu awood ku maquuniyo, burbur iyo dagaalna Soomaaliya mar kale uu dib ugu celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qoraalka uu soo saaray uu ku sheegay inuu si weyn u adeedsan yahay hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo mar kale ku celiyeen odayaasha dhaqanka ee waxgaradka Soomaaliyeed ay iskaga yimaadaan xaaladda siyaasadeeda dalka, lagana tashado in waddanka la badbaadiyo kadib dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku eg 15-ka Mey, oo uu sheegay saansaanteedu inay muujinayso dagaallo toosa, burbur iyo sidoo kale firaaq dastuuri ah waddanku inuu galo. Farmaajo wuxuu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin dalku in muddo kororsi u aado, iyadoo la wada xasuustay in dhankiisa hore looga diiday muddo dheeraysi 2 sano ah oo uu ku dhawaaqay markii muddaxileedkiisu uu dhammaaday, isagoo xitaa ka meel marsaday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxay u muuqataa Farmaajo iyo dhammaan siyaasiyiinta kale in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u degeen qorshe ka duwan kii siyaasadda dhaqanka iyo madaxweynaha ayaana markan si toosa la iskaga hor keenay, iyada oo laga dhigayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembiile ay tahay in gacanta laga qabto, islamarkaana waddanka laga badbaadiyo. Odayaasha dhaqanka ayaa kulamo xasaasi hadda waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana ay bilaabeen kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan mucaaradka iyo dowladda, iyagoo go'aan kama dambaysa ka soo saari doona cidda gardaran ee waddanku uu ka socon la'yahay iyo jihada ay tahay in la aado. Waxaana la filayaa kulamadoodan kadib odayaashu in bayaan rasmi ah ay soo saaraan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.